Waa salaamantihiin asxaabta meel kastoo adduunka daafihiisa dacaladiisa ka joogtaan. Welcome back to my channel, Shakuur 252 Vlogs. Waa muuqaal kaliya maanta oo aan doonayno inaan gaadhiga saliidda kasoo bedelo. Gaadhigan saliidda kasoo bedelinaa. Markaa waxa weeye mayl badan buu socday. Soo gaadhiga haddaanan saliidda ka bedelin, gaadhiga dhibaatooyin badan baa injiinka oo kale wuu isduqeyn karaa, wuu xumaan karaa. Marka gaadhiga ayaynu kasoo bedelaynaa saliidda. Saliidda waxaan kaga soo bedelaynaa goob ama garage ama geerash, sida uu garanaysidba, meesha baabuurta lagu hagaajiyo ama lagu daryeelo, oo uu iska leeyahay qof Soomaaliya baa iskale, ganacsada Soomaaliya iskale. Inkastoonaan aqoon dheeraada isku lahayn, laakiinse badanaa meeshaasaan saliidda kaga soo bedeshaa, customer baanu ahay. Goobaha kale saliidaha lagaga bedela ay leeyihiin dadka cadaankii badanaa lacag aad u fara badan ayay ku charge garaynayaan. Marka goobtan waxaa iskale Soomaali baa iskale, lacag sidaa u badan lagama qaadayo. Saliiddii saliid fiicanna waa lagugu shubayaa. Marka in badan baan iminka customer u ahay meesha, meelaan ahaynba kagama shubo saliidda. Marka let's go, guys. Okay, bismillaah. Weli barafku dhulkii sidii buu u weran yahay ama uu u daadsan yahay, kolba sidaad u garanaysid. Ilaa xalay u daayey. Waxa weeye baraf habaar qabo weeye. Markaanad gaadhigaagu uuna geerish lahayn, subaxaa aad meel aadaysid, waxa weeye waa inaad gaadhiga xaaqdid, hagaajisid. Soo asxaabta, hadda waxaan kusii soconnaa, sida arkisiinba, gaadhigii saliidda kasoo bedelanaa. Kadib jawigana waa arkisiin, cimiladu siday tahay, cimiladu siday tahay waa arkisiin. Xaggan midig u geli doonaa. Xaggana midig u gelina, sababtaa marka leexanaysidna waxaa loo baahan yahay taxadir badan baa loo baahan yahay. Gaadhigu wuu siibanaya, marka waa inaad aayar iska laabatid. Ha ka warwarin gaadhiga kaa dambeeyaa ku dhibsanaya iyo waxyaabahaas. Kolba sidii sayfa waa inaad u socotid. Ha iska yaacaan weligoodba. Adiga muhiimaddu waa safetygeena. Waxa weeye haddaad xiliyadan aad shil iyo waxaa isa geshina, waxaa jira inshuransigu aad buu kugu qaaliyoobayaa. Moor aad gaadhigaaga aad shil geshid, inshuransigu wuu kugu dalacayaa, lacag badan baa lagu charge garaynayaa. Marka Ilaahay masiibooyinka inaga hayo. Qofka darawalkaana waxaa looga baahan yahay inuu magaranaysaa taxadir aada inuu sameeyo, sababtaa waddadu way siibanaysaa, layskuma halayn karo conditionka xaaladda waddada, layskuma halayn karo. Kan iminka laynkaygiibu soo doonanaya. Kamaradu ma shidnayn. Gaadhigan iga horeeya cad baa wuxuu dhex galay meel baraf ah. Miskiina, wallaahi billahi, wuu dhex galgashay. So hadda waxaan kusii soconnaa meeshii gaadhiga saliidda lagaga bedelayey. Aayar baan iska sii soconnaa, waddadan laynka bidixdayn sii qabsanaynaa. Lacagtana lacag baan xaggan ka soo saaraya ATM-ka. Marka ATM-ka marka lacagta ka soo saaraysid, yacni gaadhigii kama daadegaysid. Cidda aan hore u garanayn baan u sheegayaa. Dadkii garanaya meelahan qurbaha ku noolana way garanayaan, laakiin badanaa muuqaaladayda waxaa laga daawadaa meelayowga oo badanaa muuqaaladeeda waxaa laga daawanayaa waddankii iyo markaa waxaan doonayaa qaabka lacagta looga soo saaro ATM-ka inay idin tuso. Soo qaabka lacagta loo soo saarana waa idin tusayaa, xaggan hore weeyaan. Markaa lacagtiin ka soo saaraynaa. Kadib markaa waxaan kusii wajahanaha, waan aadaynaa goobihii. Laydh kuu xumaaday, soo ma arkisiin? Inaad arkisiin baan filayaa. Traffic lightkan idin tusi doonaa, wuu bidhbidhlaynayaa. Yacni markuu laydhku cas yahay Uu flashing, red flashing uu sameynayo, waxa weeye qaab ka duwan qaabkii hore ayaa loo marayaa. Kadib waxaan sameynaynaa, waan istaagaynaa, kadib waan dhaqaaqaynaa, waan istaagaynaa, kadib haddana kuwan kalaa dhaqaaqaya, kuwaas haddana dhaqaaqaya, innagaa ku xigaynaa, innagaa markaa ku xigaynaa. Okay, waa flashing red light markuu yahay wuu ka duwan yahay, yacni in lightku inuu green noqdaan sugaynay, laakiin wuu boodboodayaa, macnaheedu wuu xumaaday baa laga yaabaa. Marka waxaad u isticmaalaysaa sidii always stopta. Always stopta waxa weeye kolba gaadhigii soo hor istaaga ayaa hor dhaqaaqaya, qaabkaasaa loo isticmaalaa. Marka xaggana ka laaban doonaa, kuwaasay nagala soo socda. Kuwan soo socda nagale, kadib markaasaan gelinaa. Okay, mar kasta oo leexashaa ku jirtid, kuwa soo socda xaqaaga leh iska sug. Markaa ha isdhihin waa ka gaadhsiin kartaa xataa, yani haddaanad ka gaadhin imika kaasoo kale xataa kama gaadhsiin karno, sababtoo ah meeshaan gelinaa waa meel barafa, gaadhigu inuu siibtaa laga yaaba. Markaa waan iska suginaa intuuna dhaafayo. Safetygeenu siduu ku jira ayaa markasta sameynaynaa. Hadda ATM kii baynu imanay, bangigii bay soo galnay. So waxaan tusayaa lacagta sida looga saaro qaybaha ATM-ku. Xaggan uu inaga xigaa, ATM-ku xaggan uu inaga xigaa. Marka xaggan iga gelinaa, qaybta ATM-ka gelinaa. Ma aragtid, gaadhigaagaba kama daadegaysid, gaadhigaba kama daadegaysid, daaqadda umaan ku beegaynaa. Waa ka ATM-kii, waa kaas, halkaa yar buu ku dhegsan yahay. Kadib muraayadda gaadhigeena uma dejinaynaa. Kadib waxaan sameynaynaa lacagtii xagga kaarkan halkaa gelinaynaa, kaarkan soo saaraya markaa. Asxaabta, kaarkaygii waa arkaysiin, kaarku waa kaas. Kadib waxaan sameynaynaa kaarkan halkaa gelinaynaa. Kadib isagayna hagaya, waan sugaynaa shaashadda. Waa arkaysiin soo maa? Okay, passwordkaan gelinayaa, PIN-kaygaan gelinayaa. Ha iga eegina PIN-ka. Kadib enter bayn taabanaynaa. Kadib muxuu igu yidhi? Get cash, make deposit. Haddaad deposit samaynaysa xataa lacagta halkaa yar baa ku ridaysaa. Marka get cash bayn leenahay, lacag bayn kasoo saaranaa. Okay, lacagtan kasoo saaranno, waxaan kasoo saaraynaa $40, $40 baan kasoo saaranaa. No receipt, receipt uma baahnin. Okay, kaarka ka saar buu igu odhan doonaa. Marka kaarka ka saar buu yidhi, waa arkaysa ma? Remove your card. Kaarkin kasoo saaranaa. Kadib halkana isfuri doontaa, kadib halkana isfuri doontaa meesha lacagta. Wataa lacagtii xaggan ka soo baxaysaa. Oo ma gaadhay. Wataa lacagtii, $40 bay soo saaran, way isxidhay, ma aragtin? Marka lacagtii kala soo baxnay. Okay. So lacagta sidaa yaro fudud baa looga saartaa. Waxa weeye xilliyada qaboobaadka loogu talagalay qofku inuuna gaadhigiisaba ka daadigin, uu lacagtu rabo maayar uu ka saarto. So hadda markaa waxaan aadaynaa goobtii saliiddina aadaynaa. Kaarkayga maad iga eegteen passwordkiisa? Ha iga eegina, hase kaftamaya asxaabta, inagaa iska wadala wixii xagga ku jira. So okay, saliiddin markaa kasoo bedelaynaa hadda. Okay, waxaan sameynaynaa xaggan inaynu bidix u geli doonaa. Marka waa inaan labada dhinacba iska hubino, iska eegno. Okay, haddaan ka gaadhsiinaa marka, hadda waan ka gaadhsiin karnaa.
Let's go, guys. Wadadan da koley waa inta muuqaaladeeda haddaad daawatiin waad aragtiin. Meelahan waa meelihii Soomaalida, ganacsiyadii Soomaalida. Markaa wadadan badanaa mar kasta waan maraa, sidaad muuqaaladeeda ku aragteen. Laakiin xaggan hore weli idimaan tusin. Xaggan baan ka laabtaa, xaggan in tooskan u soconnaa, toos baan u soconnaa. Hadda waxaan soo gaadhnay meeshii geerishka. Waa arkaysin haddaa baabuur aragtiin waddada yaala ama baabuur meesha ka buuxa. Meeshan weeyaan meeshu. Halkan gelaynaa, halkan saliidda kaga soo bedelanaa. So let's go, guys. Inagu marka gaadhiga halkaan baynu dhigaynaa, iyagaa ka qaadaya, gudaha gelinaya. Marka inagu waxaan ku sugaynaa meel oo waiting room ay leeyihiin oo qofka uu qofku ku sugayo. Marka xaggan aan dhigi doonaa gaadhiga. Okay, xaggan aan dhiganaa. So gawaaridan xataa kuwa iibaa ku jira, gawaari iibaa ku jira. Marka aad iskuma naqaano ninka iskale. Waan ku odhan lahaa gawaaridaada aan tijaabino, laakiinse aad iskuma naqaano. Laakiin meheradii hore een gaadhiga kasoo tijaabinayay waan isgaranaynay, laakiin kan isma garanayno. Marka gawaarida qaar baa iiba meesha yaala. Marka gaadhiga hadda waan baktiinaynaa. Furaha halkaas isaga jiro. Waxaan samaynaynaa markaa lacagtii jeebka u qaadanaynaa. Mobilka halka yar baan ku dhejistaa. Eeg, ayar buu dhag ku odhanaya. Yani halkan haddaan ku dhejisto, hadhow tole dadka Uberkaan qaadaya oo kale iyo taleefonka way kaala carari karaan ama way kaa dhufan karaan. Wax kastaan qaadayna, maogti dadka nooc walba isugu jiraan. Marka mobilka halkan qaybtan isoo xigta daaqadda ayaan badanaa dhigtaa. Marka let's go, guys. Dadkaas gawaari ay iibsanayaan bay meesha ka raadinayaan. Waxaan gawaarida meesha yaala dhan waa iib. Meeshan hore u gelinaya. Barafaa ka buuxsamey. Gaadhigaygu wuxuu ku fiican yahay mar kasta waan maydhaa. So hadda waxaan gelinaa qaybta waitingkan gelinaa, xagganaan gelinaa. Gaadhigii waa tan saliiddii laga soo bedelay. Okay, waxaan eegaynaa markaa coolantiisina eegaynaa. Okay, coolantiina way igu shubeen. Kaale muu buuxiyey wuxuu ilaahay qaboobo lama furo baashan, khatar weeyaan, indhihii kaaga duulaysaa. Wuu buuxiyey, laakiin waa qalad inuu buuxiyaa. Inuu buuxiye ma yahayn, waxaa loo baahan yahay inaad halkaa yar ku joojiyo. Gaadhigu waa yara wasakhaysan yahay, ina korkii waxaana aan ka nadiifiyey jiinkii waxaas weeyaan. So gawaarida meesha yaalla waa wada iib, waa wada iib gawaarida meesha yaalla, laakiin ma aqaan qofka iskale, isma naqaano. Marka laakiin ganacsadihii hore ee aan gaariyaashiisa soo tijaabiyey isaga waa isgarananaa, kaasaan ku noqon doonaa.
Oon gawaadhi ka soo tijaabin doonaa muuqaalkan muuqaalka xiga, insha Allah. Waa arksin, 100% weeyaan. Wuu soo hagaajiyey saliidda. Baasha yara boodboodaysaana waxa weeye gaadhiga taayirka airka weeyaan, air taayara dhiman buu sheegayaa. Marka waa sensor yar, waa iska caadi kaas, laakiin saliiddii way soo bedelnay. Oil life waad arkaysiin, 100% weeyaan. Marka hadda halkan ka baxaynaa, magaalada si yara dhex maraynaa. Let's go, guys. So let's go, guys. Xaggana ka baxaynaa. Bahaladaas waxay sheegayaan calaamadaha yarare triangle-ka, waa arkaysiin, yani saambuuska ina aanad geedhka jiidhin ama albaabka aanad jiidhin si aad u aragtid habeenkii oo kale. Marka laydhkaagu qabto way iftiimayaan. So gawaaridan meesha yaallo oo dhani wuu hagaajinaya, waa kuwii geerishka meesha. So gaarigii baan saliidda kasoo bedelnay, waa arkaysiin asxaabta. Kadib markaa barafaa shalay noo da'ayey. Shalay weynagii aadnay magaaladii Minneapolis ee fogeyd. Maanta laakiin magaaladeydii baan joogaa, tuuladeydii baan iska joogaa, xariif tuulaan ahay. Magaaladan yare tuulada anu aad baan u jeclay. Waa bilaa buuq, waa bilaa rabshad, waa bilaa waxa weeye cool weeyaan. Soo nolosha markaa qurbaha markay imanaysid, waxaa sii fiican siiba Maraykanka qofku hadduu imanayo inuu nolosha kasoo bilaabo magaalada yar, inuu kasoo bilaabo fiican, sababtoo ah magaalada yar waa la qabsanaysaa, noloshii baa la qabsanaysaa. Markaasaa magaalada weyn hore loo galaa. Xariif tuulo lasoo noqdaa marka hore. Xariif tuulo lagama gar helo, mamana maqlin? Xariif tuulo lagama gar helo. Hadda gaadhigan gaas baan ku shubaynaa, waa bilaa gaas, bilaa batrool weeyaan. Batrool baa xagga kalena kasoo shubaynaa. So maanta baleen badan maynaan hayn, meel fogna maynaan aadayn, Uberkiina kamaynaan shaqaynayn, sababtoo ah holiday baa la galay. Sanadkii cusbaa baa hadda, maanta bishii waa 30, sanadkii cusbaa waa iska sanadkii cusbaa. Marka holiday baa lagu jiraa dadku badanaa. Markaa Uberku suuq fiican male, suuq fiican ma laha. Kaleerkuna fasaxadda. So ambulance baa soo cararaya, wuu inaga dambeeya, laakiin in badan buu inaga dambeeya. Laakiin waxa weeye ambulance haddaad aragti kaa dambeeya oo kusoo daba cararaya, sida ugu dhaqsiyaha badan le waa inaad lane-ka ugu banaysid oo aad istaagtid meel safe ah. Meel safe waa inaad istaagtid, aad u banaysid. Ambulance-ka waddada inaad ka xanibtaa waa qalad weeyaan, khatar weeye, sharciyan ma fiicna. Laga yaabaa naf dhan oo la badbaadinayo inuu sii cararayo, aad hadhow toole aad u sabab u noqotid, maadaamaad waddadii ka xidhay. Badbaado qofkaa la badbaadin lahaa inaad sabab u noqotid baa laga yaabaa. Marka markastaad aragtid inuu ambulance ku daba socdo oo cararayo oo leydharkii shitay, waxa weeye sida ugu dhaqsiyaha badanna waa inaad u banaysid lane-ka. Qofkan wuu waalan yahay, ka waran, wuu igu soo leexiyey, wuu close buu igu soo noqday. Okay, gas station baan kusii soconnaa sidaad arkaysiinba. Lane-kaasuu leexanayaa, kana toosa, markaa kanaynu maraynaa. Xaggan ka leexanaa, waan soo gaadhnayba gas stationka, waa kan. Waxba inooma jiraba, innagaan waan galnayba. Marka gas stationkii baan imanay. Okay. So maxaan idinku yidhi Marka gas stationka, inkastoon muuqaal hore kasoo duubay oo ma garanaysaayay aanay dad badan daawan, laakiin waan idinku celinayaa. Waxa weeye, markaad meel gas station soo istaagtid, siiba xilliyada qaboobaadka ee barafka oo kale, marka hore wayna gaadhigaaga baktiisid, furahaaga waynaad la baxdid oo la daadegtid, sababtoo ah haddii gaadhigii oo istaaran aad gaasta ku shubtid, laga yaabaa inuu dab kiciyo. Sidoo kale haddaad gaadhigii furaha kaga tagtid, inuu qof kale kusoo weydaarto oo tuuga uu gaadhigii kaala cararo, markaa gaadhigaagina aad sidaa ku weydid. Markaa mar walba waxaa safe ah inaad gaadhiga baktiisid, furahaagana la daadegtid, gaadhigana aad loo gelisid. So asxaabta, order baynu halkan ka qaadaynaa, Walmartigana order ka qaadaynaa. So order baynu aqbalnay, marka orderkanay qaadaynaa. Waxaan soconnaa markaa 22 mile oo u dhiganta ilaa 40 daqiiqo meelaha, 40 minute, 40 minute. So sida arkaysiin, hadda waxaan soo galnay meeshii parkingka. Markaa waxaynu dooranaynaa parkingkan istaagina lambar imisa? Lambar 2 gan istaaginaa, number 2 ban istaaginaa, number 2. Kadib waan u sheegaynaa inaan imanay. Number 2 baan gelinaynaa. Sida arkaysiinba, halkaasaan lambarka laga gelinayaa, number 2. Kadib iyagaa imanaya, iyagaa inoo soo qaadaya. Waan sugaynaa markaa. Wuxuu u dhameeyey, wiilkii baa noogu sameeyey, inoo raray gaadhiga. Okay, seat beltkan u xidhanaa sina alaabtu daadan. Okay. Okay, we hit the road now. We hit the road. Okay, first trip apartment weeyaan. First trip apartment weeyaan. So let's go, guys.
Head south towards 2nd Street South.
10 minute buu inoo jiraa. 10 minute buu inoo jiraa. Xaggan ka baxaynaa. Customerkii horreeyey in markaa kusii jeednaa ama kusii soconnaa. Wuxuu inoo jiraa 10 minute buu inoo jiraa. Let's go, guys. 10 minutes. Okay, highwayga halkan kaga dhacanaa, waa arkaysiin.
Turn right onto Minnesota 15 North, Minnesota 23 East.
Yield on highway baa la idhaha. Markaa kan signkii halkaasuu ka muuqdaa, inaad arkaysiin baan u malayn doonaa. Okay, kadib markaa waa istaagaysa, waa yield garaynaysaa. Waxaa xaq u leh kuwa waddada maraya. Haddiina marayn, adaa gelaya. Imka sidan oo kale waan gelaynaa. Yield on highway wey. Markaa waa inaad mar kasta dhinacaaga bidixda aad ka gelisi waddada, waa inaad iska eegtid. Yield markaa waxa weeye inaad ka taxadirtid. Waxaa xaq u leh kuwa waddada ku jira ama soconaya. Adigu markaa marka chance heshida baad geli kartaa, intaa ka horeysa ma geli kartid. Kaas markaa waxaa la dhahaa yield on highway. Horena waxaan idin tusay merge on highway. Soo inta muuqaalada aad daawanaysa, waxyaabo badan oo wadda marista ah Shuruudaha iyo sharciyada wadamarista ayaa ku baran doontiin. So hadda waxaan kusii soconnaa customerkii koowaad in alaabta usii wadno. Waa arkaysiin alaabtan badan ee meesha ku daadsan ama taala, inay kamaradu qabanaysaan u malaynayaa. Marka alaabtaasaynu qaadaynaa, waxaynu u geynaynaa markaa customerka koowaad baynu geynaynaa. Wuxuu inoo jiraa hadda 7 minutes. Let's go guys, we hit the road. Muraayadda hore in uskaga iga tahay baan u malaynayaa, si fiican waxba loogama arkayo. Soo asxaabta, weli highwaygii bayn sii saarannahay, customerkii koowaad baan kusii soconnaa. Alaabta iga dambaysana waa arkaysiin, alaabta iga dambaysaan wadaa, kamaradu inay qabanaysaan u malaynayaa. Marka alaab badan weeyaan, customerkii koowaad baan u geynaynaa. Marka hadda waxaa ii hadhay 5 minutes. We hit the road guys, let's go. Barafna wuu soo daadanayaa, dhulkuna wuu madoobaanayaa, laakiin intaan ka gaadhsiinna waan ka gaadhsiinaynaa, because orderkan waa laba stop oo keliya. Markaa labadaa stop baynu geynaynaa. Gurigan kale weeyaan. Marka halkan barafka ka maraa, bal niyo dadkan eega, xaggan ka mari. Markaa barafka imika waa kane. Laa ilaaha illa Allah. Waxaasaan ku nacaa orderka oo qaadqaadisina. Waxa weeye marmar waxaa ka fiican ka dadka la qaadayo, qofkii uu soo kori waa daadigim, laakiin kan maanta dhan alaabtii inaad adigu gurtid weeyaan. Let's go guys, alaabtaynu gurano. Alaab badan weeyaan, meeshuna way iga fogtay loo qaadayaa. Oh my God. Oh my God. Gurigiis baan ugu horgeeyey. Sidaa arkayseenba, customerkii koowaad bin alaabtiisii soo dhignay. Kii labaatan kusii socdaa, wuxuu ii jiraa 23 minute buu ii jiraa, 23 minute ayaan waddada sii haysananaa. Marka let's go guys. So markaa apartmentiyada waxaan ku nacabay iminka houseka oo kale, alaabtii waa iska dhigi, waa iskaga tegi, laakiin apartmentigu wuxuu ku odhanayaa alaabta waa inaad gudaha guriga igu keentid oo albaabkiisa usoo hordhigtid. Hadduu afar dabaq ka kooban yahay oo kale, waa inaad dabaqyada kolba kortid. Hadduuna wiish lahayn, waa inaad jaranjarooyinkii isticmaashid. Haddii wiish leeyahay elevatorna, waa inaad elevatorkii raacdid. Marka apartmentiga sidaasaan ku nacabay orderada apartmentiga. Laakiinse kuwa kale ee houseka, marka guriga houseka, guriga albaabkan baad hordhigi, waa sawiri, waa isaga imani. Marka hadda waxaan sii soconaynaa 23 minute bayn sii soconaynaa guys. Let's go, we hit the road. Hore isaga dhammaynaynaa. Asxaabta, sidaa arkaysiin baadiyaha may soo galnay, ma arkaysiin? Waa dhir un baynu arkaynaa, dhir, geedo qalalay oo suuxsuuxay. 6 bilood bay suuxsanaanayaan dhirtaasi. Bisha lixaad bay naftu ku soo yaro noqonaysaa, mise bisha shanaad meelahaas. Adu winterka oo dhan wuu suuxsanaanayaa. So xagganaynu midig u geli doonaa, highway baynu ku dhacaynaa. Markaa baadiyin kusii soconnaa, meel baadiyaa, meel baadiya. Waddadu inoo furan tahay. Okay, let's go guys. Highway baan kusoo dhacnay hadda, waa arkaysiin, highway baan kusoo dhacnay. Waxaa lagu soconayaa 65, laakiin innagu waxaan isaga soconaynaa, maadaama waddada aan laisku halayn karin, 60 bay isaga soconaynaa.
Highwayga waxaan ku jeclay badanaa highwaygu meel meel yaroo kuu qarsoonta mooyaane, inta badan waddadeedu iskaaga yara hagaagsan tahay. Laakiin de black ice oo kale, marmar black ice bay ku noqonaysaa. Waddadii baad moodaysaa inay fiicantahay, caadi tahay, markaasuu waddada kaala baxaya. Meelaha hadduu kaa galana waa $300 baa lagaaga soo saaraya haddiiba naftaada kuu badbaado. So let's go, guys. Ka jooga, soo gelin waddada, ha soo gelin. Stay where you are. Yes, thank you. So magaalo yaroo kale waxaan soo galnay, tuulo yaroo kale soo galnay iminka maarata. Marka laydhka ka gudubno, tuulo yaroo kale soo galnay oo kadib marka haddana way kasii baxaynaa. Tuulada yar markaa waxaa la idhaa San Joseph baa la idhaa, San Joseph baa la idhaa, Minnesota ku taallaa. Waan kasii baxaynaa, tuulo kale waxaan u soconnaa Albany la idhaa. Albany miya? Albany, haa, Albany mid la dhahaa baan teginaa. Taasin kusii soconnaa hadda aan alaabta u wado. Iminka hota durba xaafadin soo yaro galgalnay, soo ma arkisiin? Waa tuulo yaroo kale wey tani, magaalo yaroo kale wey, San Joseph baa la idhaa. Laakiin innagu waxaan ku soconnaa Albany mise Albany miya, wax saasaa pronunciationkan qaldayaa baa laga yaabaa. Waddadu way noo sii furan tahay. So maadaama magaaladii iminka magaalo yaroo kale soo galnay, markaa speed limitku wuxuu noqonayaa 45. 45 bay ku soconanaa markaa. Haddii kale de magaaladu markaad magaalo yar soo gashay, boolis bay leeyihin. Markaa booliskoogu wuu ku soo eryanaya marka ku arkaa inaad speed ku socotid. So ilaa intan speedka waddada speedkayga ku gelayno, iminka magaalada wayn ka dhex baxayna. Maarata laydhkaa markii dhaafno, magaaladii wayn ka dhex baxnay, laakiin magaaladu de xagga bay naga xigtaa. Tani waa waddadii kale dhex maraysay un. Albany baan teginaa, Albany. Let's go, guys, come with me. Waynagaa magaaladii kale ka soo baxnay, tuuladii yarayd. Hadda highwaygaasna haddana kusii garaacaynaa. Waxaan sii soconaynaa 15 minutes. Wow, jawigu wuu qurux badan yahay. Marka baadiyayaashu way qurux badan yihiin. Marka magaalada kasoo baxdid, magaalada marka kasoo baxdid way qurux badan tahay. Soo marka waddadan iskii haysanna cabaar, waddadana sii haysanna. Guys, let's go. Gawaaridan waa khatar weeye. Dadka baadiyahan baa noocan wata dee. Noocan barafna ma celiyo, barafna ma celiyaa la yidhaa noocaas. I-94 bay ku dhacaynaa hadda. Highway kaleynu waddadan baa hal highway bay isku noqonaysaa imika. I-94 baa xagga kaga dhacaynaa. Marka gaadha igu berber jira, laakiin waddadu maarata merge buu noqonayaa. Lanekan midigtu wuu dhammaanayaa. Marka waa inaan imika xaggan usii rito. Maarata falaadha yar sida ii tilmaamaysa calaamadda. Okay, kanan haysanaa. Lanekan wuu dhammaanayaa, hal lane bay isku noqonaysaa meeshu. Waa arki doontii halkaa markuu gaadho imika. Maarata wakaa lanekuu dhammaaday. So marka hore waa ina mergekaaga soo qaadatid, waa ina waddada laneka soo qabsatid caadi. Gaari aad u speed garanaya ay daba socdaan, laakiin I don't care. Anigu lanekayga midigtaan haystaa. Hadduu speed rabo, bidixdaa socdo. Wakaa bidixdu iga mari doona hadda. Inagu lanekeynana iska haysanana. Weligiiba ha cararo, iska carar, iska carar. Insha Allah waxaan rajayn doonaa mustaqbalka waxaan samayn doonaa gaadhigani hor socda, maarata kan iminka la jiidayo waa guri.
Gurigan oo kale in jiidan doonaa, channelkeena wuu weynaan doonaa, waxyaabo badan baan qorsheynaya. Gurigan oo kale in jiidan doonaa, stateyo badan bayn tegi doonaa. Markaa channelkan fadlan hadduuna subscribe ku saarnayn, haddaba subscribe saaro. Waxa weeye channelkani waxyaabo badan ayuu mustaqbalka qaban doonaa, meelo badan bayna aadi doonaa. Markaa subscribe saar hadduuna subscribe ku saarnayn. Hadduu kuu saaran yahay subscribe-na, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Ma og tahay haweenkiyo hablaha aynigaaga ah, asagaaga oo badan ayuunbuu ayaan quudha uurkayga gabadh yahay Rabbi kugu abuurood keli igu ahaatee. Bal ilaali, bal ilaali ajasha, aakhiro dhib weeyo kama eedbaxayside. Codkayga hore waa soo caydee, kaa bilaa muusigaana bal ha soo caayina, ha soo caayina. So asxaabta kasta markii labaad baynu kusii soconaa, ilaa haddaa waqtigu nagu dheeraaday. Waxaa inoo hadhay only 10 minutes. 10 minute bayna highwayga sii saarnaanaa. Let's go, guys. Asxaabta, weli waddadii baan saarnay, waa arkaysiin. Let's go, guys. Only 9 minutes baa inoo hadhay, only 9 minutes. Okay. Magaaladii yareed baan midig u soo galnay, ma arkaysiin? Inta magaaladu halkanay ka bilaabmaysaa markaa. Halkanay ka bilaabantaa magaaladu. Oh, ma arkayseen asxaabta gaadhigaas? Taagnowdha, taagnowdha, orya. Ma arkayseen kii barafka dhex jiiray? Laynkaa labaad baynu midig u laaban doonaa. Laynkanaynu midig u gelaynaa. Always stop weeye, markaa waa inaan istaagno. Kadib haddana waa inaan galno. Watan magaalada downtownkayga wari, magaalada yar waaba downtown yar khatar ay leedahay. Meheradihii cuntooyinkii waa kuwa ku yaalaan, soo ma arkaysiin? Halkanay ka bilaabantaa magaaladu. Downtownkayga waa intan yar, because waxa ku yaala meheradihii cuntada iyo waxaasoo dhan baa ku yaala. So xagganaynu bidix u leexan doonaa haddana. Waa magaalo yaro shidanaya. Dadka lacagta le beeraleyda baa degan. Dadka beeraleydii lacag bay leeyihin, soo ma ogidin? Haddii dadka beeraleydii lacag badan bay leeyihin. Xaafadaha yar way qurux badan yihiin. Idinka jari maayo xaafadaha yar, daawada. Muuqaalku ha dheeraado hadduu doono. Bal hadduu idinku dheeraado ood nacdiina iisoo sheegaa, laakiin inaan muuqaalka inaan ka jara ma rabo, inaan intan oo dhan idiinsii duubaan rabaa. Xaafadaha yar way qurux badan yihiin, innaba caadi maaha. Dadka lacagta le meelahanay degaan moogta baadiyaha, because waxay leeyihiin beero waaweyn bay leeyihiin. Waxa weeye lacag badan bay sameeyaan, lacag badan bay sameeyaan. 2 minute baa inoo hadhay. Xaggaasi guleen waa tuulo. Bal waxa gurye ku yaala eeg, waxa gurye ku yaala bal meeshan eeg. Ila daawada asxaabta, waan ka yara aamusaya, bal ilaa cabaar isha la raaca. Anu guryahan isku wada kala dhada eega, buluugga waaban ka helayba.
Mar kasta waxa fiican aan idiin sheego. Okay, stop weeyaan halkani. Waa inaan gaadhiga aad usoo qaboojino, inaan gaadhiga aad usoo qaboojino, kadib haddana waa inaan dhaqaaqno. Okay, xaggan in midig u laaban doonaa. Xaguu laabay leeyahay? Meesha waddaba kama muuqatee. Haa, wataas stoptan iga horeysa, midig u gelinaa. Xaafadahan ka warrama, asxaabta, ka warrama xaafadahan. Xaafado yaroo qurqurux badan weeyaan. Already waan joogaaba meesha. Gurigu waa meelahan. One, two, three, four. Guriga afraad. One, two, three, four. Okay. Okay, gurigan weeyaan. Alaabtan gurayaa. Waxaan idinku yidhi, marka alaabta guri si gaadhigaaga baktiso, furahaaga la bax. Waa haddaad shaqooyinkan oo kale ka shaqaysid, yacni gaadhiga waa lagaala carari karaa. Okay, let's go, guys. Eydaan ka baqanay inay eryadaan, may arkisin? Eydan iska ilaalina ilaa eyda iska eega ma daadego. We are done, asxaabta. We are done. Oh my God, qabow weeye banaanku. So let's go, guys. Asxaabta, muuqaalku aad buu u dheeraaday, so intaasaan kusoo gebagabaynaa. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Insha Allah waa inooya muuqaalkan muuqaalka xiga. See you next time, guys. See you next time.